Maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay xarakada Al-Shabaab ka saari doonaan goobaha ay kaga sugan yihiin qeybo kamida gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, iyagoo kaashanaya ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Wariyaha Somali Channel uga soo warama gobolka Galgaduud oo jooga magaalada Dhuusamareeb waa Cabdijamaal Macalin Axmed ayaa warbixintan soo diray.
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa maantay markii ugu horreysay muddooyinka ugu dambeeyey oo kulamo kala duwan ay ka soconayeen gudaha gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyo qaarkood ka tirsan madaxda sare ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo kulamo kala duwan la soo qaatay madaxda sare ee dalka uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxay uga dhawaaqeen gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud in dhowaan uu bilaabanayo howlgalkii Al-Shabaab dhammaan looga saari lahay deegaanadai uga sugan yihiin gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Gudoomiyaha golaha talada maamulka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Cumar Sheekh Cabdulqaadir Aadan oo isagu hogaaminaya wafdiga Ahlusunna Waljamaaca ee maanta dib ugu soo laabtay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ku faahfaahiyey amuurtaasi.
Haddee halka kan waxaan ka tagnay bishii hore oo dhammaatay 15-keedii, intii ka dambeysayna waxaanu joognay magaalada Muqdisho. Waxaanu wada hadalla la yeelanay qaybo kala duwan oo dowladda oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo wasiiro, dhammaan arrimaha dalka ka jira iyo waxaan kala wada hadalnay arrimaha gobolka ka jira iyo waxyaalihii jiray oo dhan. Si un fiican baanu u wada hadalnay. Hadalkaasna kolley mar kasta maaxii un la qabanayaba natiijada meel unbaa xooggu u badan yahay. Waxaanu ka wada hadalnay oo aada ay ahayd oonu isku afgarannay in la sameeyo dowlad goboleed laga sameeyo bartamaha Soomaaliya. Horta annagu sida yada Ahlusunna Waljamaaca haddaanu nahay, nimankaas waa ogtihiin khawaarijta ah, dhibaato badan bay dadka iyo dalka u geysteen. Annagana hadda wax noo dhexeeyo oon dagaal ahayno ma jirto. Howlgalka kana annagu Ahlusunna Waljamaaca waxaan soo dhawaynaynaa cid kasta oo Shabaab amase nimanka khawaarijta ah la dagaalankooda gacan naga siinaysa.
Sheekh Cumar Sheekh Cabdulqaadir Aadan, gudoomiyaha golaha talada maamulka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa sheegay cid walba iyo gacan walba inay u kaashanayaan Al-Shabaab sidii mar uun Galgaduud looga saari lahaa.
Gal markii uu ballaaran yaho la rabo in la qabto, waxyaalo badan buu u baahan yahay. Waxayse arkaantiisa iyo shuruuddiisu markay u dhammaato oo waxyaalaha loo baahan yahay sida logistikada iyo kaleeto la diyaarsho unbay socodkiisu ayuu bilowdaa. Waan rajaynaynaa dhowaan inuu bilowdaa haddii Alla idmo, laakiin hadda wax caqabadahoo weyn oo hortaagan annagu ma ogin. 21aad heshiiskii aan dowladda la galnay baa loo xereeyey. Waa ciidankii Ahlusunna Waljamaaca, waa ciidankii 21aad, waa ciidankii loogu talagalay inay ka mid noqdaan xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan loogu talagalay. Ciidankii Ahlu Sunnana ciidan kaleoo meel kale laga galay maahane, waa asaga iyaga weeye. Marka ciidamada ballaaran oo Ahlu Sunna ayay qeyb ka yihiin.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.